Bismillah. Aad bay mahadsantahay. Marka hore waxaan aad idinku hambalyeynaya waqtigiina aad soo siiseen maalinta qaranka Somaliland. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo xafladan maalinta qaranka ah ka soo shaqaysay, sida dadkii guddigii qabanqaabada, dhalinyaradii ka shaqaysay, dadkii dhaqaalaha u huray, dhammaantood way mahadsan. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan xuso maalintan 18 May. 18 May marka hore waxay xusaysaa gaar ahaan muwaadiniinta Somaliland. Waxa weeye 18 May, walaalayaal, kuma iman qosol iyo ciyaar ciyaartooda. Waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, hooyooyin baa u soo dhintay, aabbooyin baa u soo dhishay. Dhammaan waxa weeye waa dhaawac gaadhay dadka Somaliland dhammaanteed. Somaliland marka hore waxay ahayd ciddii ugu horreysay ee xorriyadda ka qaatay gumaystihii dhammaan Soomaaliya haystay. Soomaaliya waxa weeye waynu wada ogsoonahay, dhammaanteed gumaysta haystay, waanaynu ku kala horreeyay. Nasiib daro, qiiradii iyo jacaylkii soomaalinimada ayaa suurto geli weyday inaynu haysanno calankii aynu uga horreynay dhammaan walaalaheen. Waxaynoo Soomaali jacaylkii uu nagu kalifay inaynu waxayna ku darsanno walaalaheenna Soomaaliya. Nasiib wanaag, maalintaa inaga xumaatay waqti badan kadib, dhibaato badan kadib, dhaawac badan kadib, dhimasho badan kadib, waxaynoo suurta gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalinta 18 May inaynu dib ugu u hantino waktigii naga lumay. Dhammaanteen, cid kasta, shabaab, dhalinyaro, hablo, haween, odayaal, inamo, maalinta 18 May waxay naga mudan tahay xusin. Tusaale ahaan, 18 May markaynu aasaaskeeda ka sheekayno, cidda keentay 18 May waxaynu odhan karnaa waxa weeye jabhaddii loo magac baxday SNM. SNM alawal markii ugu horreysay, SNM dhawaan bay gadaal bay magaca Somaliland qaar khaas u noqotay. Aasaaskeedii hore SNM wuxuu ahaa xukunkii Siyaad Barre ee kaligitaliska ahaa, dad badan oo isugu tegay, dhammaantoodna diidanaa xukunka. Dib ayay ka noqotay wax malaa cid gaara lagu muneeyo, laakiin dadku dhammaan marka hore waxay ahaayeen cid walba way ahayd Soomaali, koonfur iyo waqooyi, waa loo dhammaa in xukunka Siyaad Barre oo kaligitalisa la rido. Markaan dib ugu noqdo SNM, waxa weeyaan waxaan ra'yigayga aaminsanay jabhadda SNM loola jiray ma mudna in cid quri xusto. Waxay mudan tahay in cid kasta oo Soomaaliyeed xusto, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay xukumi jirtay xukunkii Siyaad Barre. Waayo, marka sida loo helo dad islaam ubayna, dadka islaamkaayna dee waa macarif islaamnimadu. Dhammaan Soomaaliya waktigii xukunkii Siyaad Barre joogay laba ubay u qaybsaneed, laba mid xukun, nin wax dulmaya iyo mid dulman. Unafka dulka labadaas ubay Soomaaliya maqshid ilaa maqrib. Soomaaliya waxay nin dulman iyo nin wax dulmayo. Jabhaddii SNM kii wax dulmayey way ka qaaday dulmigii, kii la dulmayeyna way ka qaaday. Markay islaamnimadeeda xusno, SNM kii ay dulmiga ka qaaday ee cadaaladdarrada kusii shaqayn lahaa, dib loo sii socon lahaa haddii ilaa maanta sii jiri lahaa. Waxa weeye kii ay xukunka ka qaaday iyo kii la dulmiyey ay xukunkiisa gacanta u soo gelisay, labadaba xusub bay ka mudantay. Waayo, kii muslimkaa ee cadaaladdarrada wax ku xukumayey dembigaa u socon lahaa ilaa iyo maanta hadduu sii joogi lahaa. Kii la dulmiyeyna dee chance baa u soo baxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, innagaa maanta ku naaloonayna maalinteennii qarannimo. Intaa markaan u taago ee dhimay iyo salam, dhammaantiin dadka halkan isugu yimi oo sharaf iga mudan, waxaan jeclay inaan cod yar u dhiibo, gaar ahaan shabaabka reer Soomaaliya. Waxa weeye cid waliba ama ummad kastaaba maalin qaran bay leedahay. Dadkii hore ee maalinta qaran u soo dagaalamay, waxa weeye isaga iyo kii dhintay Nafsi waxa weye way gaboobeen, waa dad waaweyn. Maalintan xusideeda, ixtiraamkeeda, kasoo qaybgalkeeda, abaabulkeeda waxay u taallaa shabaabka maanta jooga reer Somaliland. Halkan ayuunka joogno Sacuudi Arabia, tusaale ahaan xafladaha reer Somaliland ee 18 May waa lagaga yara cabanaya. Waxaana moodaa in siday u socoto inaynu gabaabsi ku jirno. Dadka waxa weeye marka imika Soomaali ahaanta ka hadlo, kuwii taariikhta ku jiray ee Giriiga iyo udhexeeyey Talyaaniga ayaa xusay, dariiqay ku xusay. Waxaana moodaa kuwii muwaadiniinta ahaa ee halkan joogay ee dee nimcada ku jira, cidiba dhibaatada ku hay, ninkaas waa lug. Innaga lafteenu waynu soo lugaynay, laakiin bartii aynu soo lugaynay waynu joognaa imika. Waxa weeye waxaan filayaa dadka dhammaantii waxa u hadhay waxa weeye dee inuu qof walba halkan markuu soo gaadho in yar baa socda. Dadka badankiisu waa degaan. Keena halkan degan inay maalintu ay khafiif ku noqoto, kii lugaynayey ee taariikhta ahaa ee reer Somaliland ee baddu u hadhay ee dhibaatada badan u hadhayna uu xuso, waa nasiib darro innaga haysta, gaar ahaan reer Sacuudi Arabia. Waxba hadalkaynu ku dheeran maayo. Intayna halkan joogto dhammaan marti sharafta naga soo qayb gashay ee maalinteeda farxaddana nagula farxaysa, waxa weeye cid kastoo Soomaaliyeed maanta waxay leedahay maalin ay ciyaarto, maalin ay faraxdo. Waxaanu jecelahay oo aanu diyaar u nahay cid kastoo maalin leh in annaga lafteedu la faraxno. Idinkana waxaan idinku soo dhawaynaynaa inaad farxaddeeda nala qaybsataan, barotikoolka, nidaamka, ixtiraamkana nala ilaalisaan. Billah caleyk. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa dhammaan dadka halkan jooga, cabasha imika right now jirta ah mid xaqiiqada ahaada dibadda aad loo tubaya ka cabanaya, inaynu gudaha ku joogno intay waxaynoo aragno waqti yar waagi gelkiisaba inagoo kala dul qaadanayna aynu gudaha ku wada qaadano. Assalaamu calaykum.